Ahmed Abdullahi, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Wajir County. That I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Waxaan isku dayaa shanta sano gudaheed in college Macallin Wajeer aan ugu tago, insha Allahu tacaala. Collegekii dhakhtarnimo oon samaynay laguma khasaarin. Waagii hore dhakhaatiir la'aan ayaan ahaynay, kalkaaliye ma haysanin. Maanta waxaa jirta ka badan 500, 500 oo kalkaaliyayaal ah oo reer Wajeer ah oo shaqo la'aan ah. Cid ay ahaadaanba, cid ay ahaadaanba, 500ta iyo intay noqon doonaanba oo nurseska ah oo reer Wajeer ah, waxaan ballan u qaadaynaa 100 maalin gudaheed inaan payroll ku darno, isbitaal ku furno, insha Allah. Kulligood waan wada qoraynaa, isbitaallaa xiran ayaana ku furaynaa, dadkoodii ay u shaqo tagaan, insha Allahu tacaala. Gabdhaha, safartan aniga waxaan ku baxsaday waxaa waaye gabdhaha. Soo saas ma? Iyo dhalinyarta iyo culummada Wajeer, culummada Wajeer. Soo saas ma? Waxaan u malayn campaignka waad aragteen. Culummadii oo podium fuulayso oo microphone haysto waad aragteen, soo ma? Sheekh Cabbaas, chairmanka culummada iyo maxaa la yidhahdaa, Council of Imams and Preachers, Sheekh Cabbaas ayaa podium istaagaya oo lahay Axmed ha la soo doorto. Ma jirta? Ma jirto? Marka safartan culummada iyo gabdhaha iyo dhalinyarta u shaqeynaan, insha Allah. Sanadkan ugu horreysa, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayaa bisha 12aad ka horo 300 oo milyan oo shilling, 300 oo milyan oo shilling oo lacagihii gabdhaha ku shaqaysanaya dhalinyarteed inaan bixiyo, insha Allahu tacaala. Wax walboo kasta way sugayaan, taasaan horta bixinayna, insha Allahu tacaala. Ya. Soo saas ma? Gabdhaha suuqa fadhiya lacag ay ku shaqaystaan ha helayno, insha Allahu tacaala. Culummadana waan la shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Shaqadooda dacwada wax baan kala qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Qabuurlaanta magaalada wax baan ka qabanaynaa. Madrasooyinka wax baan aan la qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, walaalayaal, ninkii isoo doortay iyo ninkii isoo dooraninba horaan baa la sheegay. Waxaa la yidhi ritigii soo haraya aa la rarta, soo maaha? Kursi baarlamaan walba, kursi baarlamaan walba mutacalimiinta ka soo jeedo oo gabar iyo wiilal leh waa iska dhex arkayaan dowladda, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ahe. Soo saas ma? Meeshii laga soo doortay iyo meeshii laga soo dooranin anaa governor u wada eh. Kitaabaan ugu dhaartay. Soo saas ma? Waan u wada adeegaynaa, si sinaanaan u wada adeegaynaa. Dowladda waa dowladda reer Wajeer. Kii isoo doortina waa reer Wajeer. Soo saas ma? Kiin isoo dooranina county kale miyaas qabaa? Countygiisoo reer Wajeer ma? Marka waa nin wada shaqaynaynaa, na aamina, fursadna siiya, insha Allahu tacaala. Rajadii aanan ku beernay In aan buuxinno, in aan fulinno, in aan rumayno murugteeda annagaan kiiga badan, insha Allah. Ee walaalayaal, waxaan rabnaa Wajeer oo iidana heshiis isle eh, dariskana heshiis leh. Dhibka na dhex yaalla annaga iyo reer magacii Isiolo, insha Allahu tacaala, oo dhibi haayo reer Wajeer West iyo reer Ceeldaas, waa xalinaynaa, insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqso badan ayaan u xalinaynaa. Waan wada hadli haynaa governorka Isiolo iyo madaxda kaleeto, insha Allahu tacaala. Waan xaalinaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa mahadsantiin, khayr Ilaahay siiyo. Madaxda la soo doortay oo kalena waxaan leeyahay, idinkana xilka Ilaahay in fududeeyo. Soo saas ma? Midaan governorga niya Caato waa noola soo doortay, soo ma? Cabbaas Keekeen koraad naga ilaalinaa, soo ma? Ya. Soo saas ma? MP-yadan waxaan leenahay, walaalayaalow, shaqadiina qabsada, safartaa la isku mashquulin, nin walba tiisa qabsada. Rag aad u qiimo badan oo la soo doortay. Waad maqlaysiin meeshaan ka hadlay, soo ma? Gabar aad u qiimo badanna waa la soo doortay, waxaa laga soo dhigay county woman rep, soo saas ma? Wixii dan oo reer Wajeer eh, tashi waa isku wada leenahay, soo saas ma?